Sheekh Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii ururka Xisbul Islaam ee burburay, haddana xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, ayaa fariintaani uu soo diray waxay u badneed dardaaran uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Xasan Daahir ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo sidoo isagoo fikiraan u arko hogaaminta dalka Soomaaliya ee Farmaajo. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu leeyahay dhowr cadow oo jecel inay cabsi geliyaan, laakiin looga fadhiyo madaxweyne Farmaajo inuusan u hakan arrintaasi uu badbaadiyo.
Dadka kugu hareeraysan ama kugu hareeraysmi doonaahi waa dadka wax kaa raba, laakiin dadka wax kula qaban lahaa waxay waa xishoonayaanoo gadaalay joogaan. Haddaadan adiga gacantogaalaysan oo aada adigu raadsan oo aada soo qabsanna, de cunana kaa soo doonan maayaan. Adigu marka haddaadan raadsan, waxaan idhi maaragtay meeshaas waad ku jabaysaa, saasaan ku idhi. Hadda bakhiiltinimo kuguma maqlin, laakiin waxaan kaaga baqahayaa baqdinaan kaaga baqahaya.
Arrinta Somaliland mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in dhibaatada jirta ay dhalatay waqtigii ay midoobeen gobollada waqooyiga koonfurta Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1960kii, markaasi uu Sheekh Xasan Daahir Aweys sheegay in qaabka wax loo qaybsaday ay qaldaneed.
Dal Soomaaliyeed waaye, warkii isticmaarku uu u yaqaanay waaye. Waxaanan u malaynayaa warka aad sheegtay inuu sax yahay, oo hadda ka horna anigana waa sheegay. Waxa weeye nimankaas laba shayba waa lagu dulmiyey. Waxa weeye dowladnimadii ay keeneen waa lagu dulmiyey. Sida loogu dulmiyey marka kolley adiga markii ma aada sheegin, laakiin sida loogu dulmiyey aan wax yar ka taabto. Marka waxaa loogu dulmiyey markay dowladdii keeneen, meeshii la rabay laba dowladood in loo dhaqmo, waxaa loo dhaqmay qabiil.
Arrinta Al-Shabaab uu ka hadlay wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab ay yihiin xukun raadis, laakiin ay ku qaldan yihiin dadka ay iska dilayaan, gaar ahaan dadka bulshada waxtarka u leh, taasina ay tahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda. Wuxuu sidoo kale weeraray wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ee ka taliya gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Sababti waxa weeye wadaad oo dhan wuxuu aaminsan yahay ama muslim oo dhan wuxuu aaminsan yahay inuu kitaabka Ilaahay wax ku xukumo. Waa saas waay, kama leexan karo. Marka mid aamusan iyo mid hadla iyo mid dirira kulli waa isku mid waaye. Dariiqaas lagama leexan karo, mana diidi karo.
Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu sheegay inuu ku taagan yahay fikirkiisii u aaminsanaa, kaasi oo soo bilowday sanadii 1968dii, haddana u xiran yahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sanadkii 2013kii ka soo goostay Al-Shabaab, wuxuuna gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qabatay. Hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.